Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Kalsan ka daawataan barnaamijkan la magac baxay Xilliga Adag, oo aan kusoo qaadan doono wareysiyo kala duwan ee taariikhiya aan ummadda ku barayno taariikhdooda, aqoontooda, dhaqankooda, noloshooda, yacni xilliga adag sida looga bixi karo. Fadlan haddii aad is leedahay barnaamijkan waa ka qayb qaadan kartaa, noogu imaaw Crown House ama emailka waasuge@gmail.com soo adeegsada, nagala soo qayb gala, ummaddiina u faa'iideeya. Waari maysidee war ha kaa haro ayaan idin leeyahay. Barnaamijka idinkaas kale qaybo kaalan af Soomaaliyana waa soo qaadan karnaa oo Somali language, yani barnaamijka barashada afka hooyo, isigana su-aalo badan baa ka yaalla, isigana waa soo bandhigi doonaa insha Allah hadigiisa. Marka waa idinku casubaya dhammaan, fadlan kasoo qayb gala inta karto in maanta ummadooda yani ay yani ka kaalmeeyaan xilliga adag ee ummadda maanta marayso ugu 30-kaa sannadood sidii u kaalmeyn lahayn. Waa tahay barnaamijka ee qeybtan waxaa marti inoogu ah, yani marti inoogu ah Daaxuur. Ereygaas waa jeclaatay, daaxuur ama khabiir ama khabiir. Ereyga daaxuur wuxuu la mid yahay khabiir. Cali Sheeka Xariir baa la yidhaha daaxuur iyo khabiir isaga baa la yidhaha. Cali Sheeka Xariir waad garanaysaan, agteedii la fadhiyo. Toddobaatameeyadii Raadiyo Muqdisho uu kasoo jeedin jiray sheekooyinkii caanka ahaa, sheeka xariiradii Soomaalida ee aada u jeclaa loo dhegeysan jiray. Hadda maanta London nagula nool, yani aalaaba ummadda yani u faa'iideeya jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkan ku nool. Kusoo dhawoa barnaamijka Xilliga Adag Kalsan TV.
Waan kuu dhowahay, Professor Aweys.
Waad mahadsan tahay, Daaxuur Khabiir Cali Sheeka Xariir. Qaybtan barnaamijkan kusoo qaadanay, qaybtan waxaan kaga hadli doonaa gumaystihii reer Yurub muxuuna baday, gumaystihii reer Yurub inaan u ifino jiilalka aan fahamsanayn, aan la socon taariikhda, yani gumaystihii sida uu ahaa dalka soo galay, waxyaabihii mataqaana yani uuna baday, waxyaabihii aan ka baranay, dhibaatooyinka uu noo geystay, waxyaalo badan aan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaana arrintaa diyaar noogu ah halkan Cali Sheeka Xariir, Daaxuur Cali Sheeka Xariir, Khabiir Cali Sheeka Xariir. Cali Sheeka Xariir, su-aasha ugu horeysa waan jeclaan lahay, bal horta dadkan daawanayo, yani sawirkaana meesha backgroundka noo saarna aad arkayseen gumaystihii, yani in baa aada hore dhac naga siisaa gumaystihii ka hor Soomaalida sida ay ahayd iyo noloshooda iyo isku xirnaantooda, isku dubnaantooda. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay. Soomaalidu intii aan gumaystuhu iman waxay ahaayeen dad ku nool nolol ay yaqaaniin oo ay sida ay u hananayaan garanayaan oo aan ku cuslayn. Waxayna ahayd dad ahaayeen dad isku duuban oo isku mid ah oo isku afa oo isku dhaqana. Waxay kala ahaayeen beeraley, xoolo dhaqato iyo kalluumaysataba. Inkastoo saddex mid walba gaar ahaan u abaabulaayeen, haddana kulligood waa isku xidhnaayeen. Wax faragelin dibadda ana uma aynay baahnayn. Sidii ay ahaayeen baahidooduna ay u yarayd oo ay isku filaayeen, waxaa qiray gumaystihii. Niman baa jiray Ingiriisa oo soo sahamiyey dalka Soomaalida. Waxaa ka mid ahaa Richard Burton, waxaa ka mid ahaa Molyneux, waxaa ka mid ahaa Lieutenant Speke, waxaa ka mid ahaa Wayne, Lieutenant Wayne. Waxyaabay waddanka ka qoreen kulligood waxay sheegeen dadkaasi inaanay isku filan yihiin, aanay cid kale u baahnayn. Molyneux 1830-meeyadii, isagoo golaha wakiilada Ingiriiska ah, markii ay hadal hayeen reer Yurub inay Afrika qaybsadaan, ayuu warbixin isagoo siinaya wuxuu yidhi: "Dalkaa anigaa markaan sarkaalka ahaa tegey oo soo sahamiyey, Wuxuu yahay anaa aqaan, anaana idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa dadkaasi inaanay lahayn qof baahan, inaanu jirin qof tuugsada ama dawarsada, in aanu jirin qof fula ah aanay lahayn, in ay isku wada kalsoon yihiin, in ragga Soomaalidu ay rumaysan yihiin cid ka sarraysa inaanay jirin, dumarka Soomaalidu inay rumaysan yihiin dumar ka sarreeya inaanay jirin. Dadka sidaas ahee aan waxba u baahnayn ee aan balwadda lahayn ee isku wada kalsoon, sidaa iyagoo ah lama qabsan karo haddii aan siday yihiin wax laga bedelin ama la doorin.
Waxaa markaas meesha ka cad in ay bilaabeen qaybsigii Geeska Afrika 1884-tii magaalada Berlin. Arrintaa ka waran, taasaa xigtaan u malaynaya, ka waran.
Markay ninkaasi uu warbixinta bixinayey, 50 sannadood oo kale iyo dheeraad baa ka harsanaa markay duulaanka soo qaadayeen iyo qaybsiga. Siyaabaha ay ku soo duuleen markii dalka ay imanayeen Soomaalida waxaa ka muuqata in ay mar hadday qaybsadeen oo saddex dal ay inay kala xukumaan oo ay Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani ay saddex u kala qaybsadeen, waxaa cad inay arkayeen mid keliyii inaanu u caalhelayn. Kuwii mid midka u qabsaday qaybahay qabsadeenna haddana wixii ay geysteen iyo dadka wixii ay badeen iyadana waa wax la ogyahay oo aynu garanayno ama dadkii joogay ay inoo sheegeen ama la qoray.
Waa tahay. Marka meesha waxaa ka muuqata taariikhda waa taxanaa weeyaan. Intayna soo gelin hadda sidaa wadyara dhegaysanaysaan, yani sahan bay soo direen, yani ku sahminayaan dalka in horta dadkan la qabsan karo Soomaalida. Meesha waxaa ka muuqata marka waxaynu diiradda saaraynaa yani xagga midnimada iyo reerka Soomaaliyeed inuu ahaa mid midaysan oo xagga qabyaaladda dad iyo isku wada qabiila, isku af ah, isku oo wax qabyaalad la yidhaahdo ereygaas meesha inuusan ka muuqanin. Laakiin markii ay yani dalka soo galeen maxaa dhacay? Marka waa maxay dhibaatooyinka waxyaalada ay ummaddii ay badeen, maxay sameeyeen, maxaa yani arrintaasna waxayna sababi doontaa yani kacdoonka jabhadaha markaas.
Waxa ay isku dayeen in ay noloshii dadku ay ku noolaayeen iyo xeerarkoodii inay afgembiyaan. Waxa ay bareen waxyaaba aanay dadku aqoon oo aanay u baahnayn ayay bareen, baahiyo inay yeeshaan ayay bareen, baahiyahaasoo marba marka dambayse sii kordhayey. Waxay sameeyeen inay reer reer ay u sarrifaan oo u kala qaybiyaan, oo haddana ay rag horjoogayaala ama madaxa ay u sameeyaan oo ay u bixiyeen caaqilo ama kaabaqabiilo, sida labadaba loo yaqaano waa isku mid ah. Waxay kaloo sameeyeen in ay maamullo iyagu ku salaysan nidaamkoodii ay keenaan oo u soo dejiyaan, oo ay ka mid tahay inay cashuuraan, inay askar u sameeyaan, ama bilays ha noqdo ama ciidan ha noqdo, si uu ugu talin karo oo uu ugu amarku taaglayn karo, in ay markaas faragelin dhaqan iyo mid diineed iyo mid maamul iyo mid adeeg mid walba ay siduu ahaa si aan ahayn ay ka dhigaan, ilaa iyo markaa ay dhaqankii iyo nidaamkii dadkani ay lahaayeen iyo kii isagu uu la yimi ay iska hor yimaadaan oo xeerkiisii iyo xeerkii Soomaaliduna ay isgeli kari waayaan, ay markaa meel in yar ku koobantay, dabadeedna taasina ay dhalisay markaa iska horimaad.
Aad iyo aad bu mahadsantahay. Barnaamijka waxaa marti inooga maanta Daxuur khabiir Cali Sheeka Xariir. Aan doonayn maanta inaan halkaan ummadda Soomaaliyeed ku barayo taariikhdii gumaystihii dhibaatooyinka oo keenay. Gumaystihii dhibaatooyin badan oo keenay hadda aad dhegaysanaysa. Diintii dad iska degan ayuu u yimid, soo sahmiyey, soo dhexgalay, xoog ku qabsaday, qayb shay diintoodii, dhaqankoodii, noloshoodii gaaleeyey.
Wax walba ku sameeyey, shan qaybna u kala qaybiyey. Marka ummadda waa in taariikhdooda la baraa, yani jiilaalka la qoraa, la ururiyaa. Inta aqoon ulana halkan ay soo fadhiisataa, wixii buuga qoray, wixii yani maskaxda ku haya, maanka ku haya, garanaya taariikhda Soomaaliyeed, ilaa halkan Kalsan TV nagu yimaadaan. Yani runtii ummadda aynu barnaa, yani taariikhdooda aynu barnaa. Waxaa meeshaas ka cad marka hadda maadaama gumaystihii uu dalka soo galay, uu soo sahmiyey, Berlin nagula qaybsaday 1884-tii, shan noola qaybsaday, noola dhex galay, dad baa kaco marka ka danqaday. Marka taariikhdu waxa weye waa silsilad taxana ah weeyaan, saasay u taxan tahay. Marka jabhadaha ka dhalana dalkaas maaha Soomaaliya keliya, meel walba uu gumaystaha saas u galaba dad baa ka kaco, ka danqada, ee yacni ka gelgisho, yiraahda dooni mayno, dooni mayno. Dhaqaaqee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan ka wadaa intaan gaarin kuwa ka dambeeya, bal arrintaa ka waran.
Dagaalkii Daraawiishta uu madaxda ka ahaa Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu bilaabmay 1896-kii, wuxuu soconayay ilaa iyo 1921-kii. Markii uu bilaabmay wuxuu ka bilaabay dadka wadaadada ah inuu ka dhaadhiciyo in loo baahan yahay in laga hortago gumaystaha. Kuwa uu markaa la hadlayay kuwo gumaystaha ay is afgarteen oo lacag ka qaatay ahaayeen, way diideen. Wuxuu yidhi, bal ii sheega waxaynu uga baahanay. Markaa waxay yidhaahdeen dowlad buu inoo noqonayaa. Marka ereyga dowladduna wax nagu cusub buu ahaa, waxaynu u baahnayna ma ahayn markaas, oo waxba ugama aynaan baahnayn. Marka kuma uu diidin inay dowlad loo baahan yahay, ee inay isagu dowlad inoo noqdo gumaystuhu ayuu ku diiday. Markaa tix buu tiriyey, waxaa ka mid ahaa: wadaadada dufaarka ah dood yar baan u leeyahay, wanka doosha weyniyo madagaad u xilateen, dalkaba adaa leh dowlad maad u noqotaan, ilayn doqone calaf male dubaax maxaa ka baylahay. Dabadeedna dagaalkii baa bilaabmay, oo dadweynihii iyo wadaadadii kale oo aan magaalooyinka joogin ayaa arrintii qaatay. Dagaalkii baa dhacay. Xeel tab iyo xeel wuxuu uu lahaa ayuu gumaystihii uu kula kacay dadkii. Dadkiina waxay kula kaceen inay iska caabiyaan, inay isku dayaan dalka inay ka madax bannaanaado gumaystaha. Dagaalkaasi intaasaan idiin sheegay wuxuu soconayey 25 sannadood, ilaa iyo uu markii dambe gumaystuhu Daraawiishtii oo 7 sannadood abaara ku jirtay uu cirka kaga yimi, uu ka duqeeyey. Dabadeedna halkaas ay ku dhammaaday dagaalkaasi halganku qaybtiisii hore, laakiin halgankii weli wuu socdaa ilaa iminka.
Waa tahay, dagaalkaasi dagaal diimeed dad baa yidhaahdo, dagaal xorriyeed, dagaal gobonimo doon, dagaal siyaasadeed. Dagaalkaa maxaad ku tilmaami lahayd marka?
Wuxuu ahaa gobonimadoon.
Dagaal gobonimo doon buu ahay runtii, waana gobonimo doon buu ahay. Waa tahay, dagaalka gobonimo doonka marka 1922-kii buu ku ekaa, sida hadda uu sheegay 21-kii Sheeke Xariir. Marka 1940-meeyadiina waxaa bilowday laba dhaqdhaqaaq oo koonfuri waqooyi ka kala bilowdeen u malaynaya. Kuwa saaxiigaagina ka war dhaqdhaqaaqyada ayagana.
Kuwa anigoo u geli doona, qodob yar baan soo qaadanayaa in gumaystuu isku dayey inuu la heshiiyo Maxamed Cabdille Xasan oo boqor ka dhigo oo isagu dusha ka maamulo.
Waa tahay. Waa tahay.
Way isku dayeen.
Waa tahay.
Waxaan ka akhriyey kitaab la yidhaahdo Mahdi Asoomaal, Mahdigii Soomaalida, oo uu nin Masrihi qoray ayaan toddobaataneyadii ka akhriyey. Waxay u keeneen hadiyad dahab iyo lacag isugu jirta, wuu ka guddoomay iyagoo wafdiya oo ninkii Ingiriiska madaxda u ahaa dalkeenna ay gumaysanayeen uu wato. Maxaad doonaysaan buu yidhi. Waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa inaanu boqor kaa dhigno. Wuxuu yidhi boqorkiina yaa idiin sameeyey? Waxay yidhaahdeen annagaa samaysanaya, annaguna dadkaygu hadday boqor rabaan iyagaa samaysanaya, aniguse boqor inaan noqdo Habeenna kuma seexan. Maxaad doonaysaa bayna? Waxaan doonayaa buu yidhi inaan dalka idinka saaro oo aanu idinka madax bannaanaano. Oo maxaad taa idinku jirta oo dana? Waxa weeye khayraadkayaga iyo dhaqankayaga iyo diintayadaan u madax bannaanaanaynaa. Intaba waa idiin ogol lahay ayay yidhaahdeen. Nooma ogolidin ee waa inaanu idinka saarnaa dalku yidhi. Dabeedna dagaalkii wuu socday ilaa uu dhammaaday qaybtii hore ee ahayd qaybtii dagaalka ahayd. Dabeedna kii siyaasaddaa bedelay. Kaasi wuxuu ku bilaabmay in dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureedba ay ururo siyaasadeed ay ka bilaabmaan, ay ka mid yihiin SYL, USB, SNL, NUF. Markaa dabeedna halgankii halkaasuu ku bilaabmay. Anigu kaa waan soo gaadhay iyadoo ay furan yihiin ururadaasi. Waxaan garanayaa iyadoo SYL ku heesayso "Aan dayuurada yeesho oo dushaada wareego, adna dooniha yeelan, weli waladow nagu maaha." Waxaan kaloo aan maqli jiray iyadoo aan ku ababay iyadoo la odhan jiray "Geeri loo dhalayey bal maxaa dhaama dhulkoo loo dhintaa." Halgankaasi wuxuu socday ilaa iyo dalkii uu ka madax bannaanaaday gumaystihii, labadii qaybood ee koonfur iyo waqooyina ay isku darsameen ee ay Ingiriiska iyo Talyaanigu kala gumaysanayeen. Labadaaba waa garanayaa markii ay gobonimadu markay qaateen iyo markay ay isku darsameen. Markii dambena waxaa ku xigtay dowladdii Soomaalida ee dhalatay.
Waa tahay daawadeel, barnaamijka maanta Kalsan TV, xilliga adag, qaybtan gumaystihii reer Yurub marti inoogu yahay Daaxuur. Daaxuur, Daaxuur waa khabiir sheeke xariir. Runtii haddii aad doonaysa barnaamijkan kasoo qaybgala, fadlan halkan ugu kaaliya, ummaddiina u faa'iideeya waxa aad kartaan iyo waxa aad taqaanaan ama aad garanaysaan. Halkan u faa'iideey, iska soo daa, ha ku ceshirin meesha. Waari maysid war ha ka aharo. Ka war arrinta.
Waa arrin aad iyo aada u fiican. Waxaan rabaa inaan ku noqdo ereyga daaxuur. Aweysidiin ma sheegina, daaxuur waxaa la yidhahdaa daayeerka ka ugu weyn. Marka haddaan daaxuur noqdo, waxaa noqonayaa odayga odayaasha ugu weyn. Koley rag badan baa iga waaweyn baa weli nool. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa halkan aan ka hadlayno intayda haddeer joogta inaan kolleyba anigu ugu weynaho daaxuurkii aan ahay.
Maasha Allah. Aad baan u jeclahay aniga daaxuur waa weydiiyey hadda kahor, laakiin waxaan diiday inaan idiin fasiro asoo fadhiya. Daaxuur macnaheedu waa maxay? Markaa erna wuxuu ugu yidhi waxaa weeyaan khabiir weeyaan, expert. Marka aniga saas baa u qaadanaya runtii. Wax walba waa sheekadii. Marka waxaa dhacday runtii Soomaaliya maanta waxa dhibaatada ugu weyn ka taagan qabiilka iyo qabyaaladda raggaas meesha ku musawiran ayaa keenay. Haddaay waad maqlayseen aasaaskii kaaba qabiilka iyo caaqilka reeraha. Markaad eegtaan taariikhda Soomaaliyeed, barlamaankii ugu horreeyey ee 1956-dii markii yani gudaha la dhisaayey oo loo diyaar garaynaya Soomaaliya 60-ka inay dowlad noqoto, yani Turinjio halkan soo fadhiisto oo ka sheekeynaya wuxuu yidhi dadkii wax yani waxaa loo maraa hab qabiil oo ah kaaba qabiil iyo caaqila loo maraa buu ka sheekeeyey. Waa soo xasuusta aniga hadda, adna waa ku ayiday. Marka laakiin arrintaa wuxuu yidhi waxaa sameyd, waxaa dhisay, waxaa ku farayraystay Talyaaniga iyo yidhi Ingiriiska in ummadda Soomaaliyeed aysan weligeed degin ee laisku haysto reer Cali, reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer lagu boobo xukunkii lagu dabaqo. Arrimaha ka war.
Horta ereyga la yidhaahdo qabiil iyo ereyga la yidhaahdo qabyaalad, labadaasiba midna Soomaali ma aha. Qabiil waa af Carabi weeye. Qabyaaladina waxa weeye iyaduna waa af Carabi oo qabiil bay ku salaysan tahay.
Innagu waxaynu leenahay reer, reerna wuxuu ka bilaabmaa qoys. Qoyskuna waxa weeye waa nin iyo reerkiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo xoolihiisa, intaasi waa qoys. Marka dadka markay wada degi jireen, dadka kuwa maaragtay xoolo dhaqatada ee guura, dhowr qoys baa meel wada degi jiray, intaasi waa reer. Reerkaasi waa afar qoys, waa lix qoys, waa saddex qoys, waa laba qoys. Reer keligii nin qura hadduu meel degan yahay, isagii reerkiisa waxaa la odhan jiray jees. Ninkaasi waa jees baa la odhan jiray. Marka waxa weeye waa qoys keligii meel degan oo aan reer kale aan reer ahayn oo cid kale la deganayn. Marka ereygan qabiil sida aynu u garannay ma aha, oo dadka Soomaalidu kala qabiil ma aha. Qabiil waxa weeye waa dad isku afa, isku dhaqana. Marka Soomaalidu dad kala qabiila ma ahe, waa mid keliya. Marka ereygan la yidhaahdo qowmiyad ayuu u dhigmaa ereygan qabiilku. Marka dadku haddii aanay isku qolo ahayn, inagu qolaynu leenahay ereyga la yidhaahdee, haddayna isku qolo ahayn, isumana eka, isku dhaqanna maaha, isku afna maaha. Dad isku afoo isku dhaqanoo isu wada eg oo markii dhiigoodii la qaadayna isku mid noqday ma aha dad kala qabiila. Marka ay wadaadadu yidhaahdaan Ilaahay baa yidhi innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, saad isugu garataan baanu shucuub waa dadyow iyo qabaa'il la idinka dhignay. Waxa weeye dalalka dadkoodu kala qabaa'ilka yihiin, deriskeennaaba ka mid ah ama Etoobiyaba haddaynu soo qaadano, waa isku shucuub, waa isku shacab weeye, waa shacabka Etoobiya, laakiin qowmiyaday kala leeyihiin ay Soomaalidu ka mid tahay oo Oromadu ka mid tahay oo Canfartu ka mid tahay oo Guraagadu ka mid tahay, laakiin Soomaalidu waa qowmiyad keliya oo ka mid a qowmiyadaha. Marka macnaheedu waxa weeye waa qabiil keliya oo ka mid ah. Fikraddan siyaasadda haddeerta laga dhigay ee la yidhi afar iyo badh oo laga dhigay inay shan qolo yihiin oo midi badh tahay, taasi waaba gefe in la yidhaahdo shan qof oo midbaa kala bara, wax dhici kara maaha. Marka haddii la odhan lahaa waa shanna, waaba dhaami lahayd sidaa, laakiin shan ma ahee, waa mid keliya. Taana intaasaan ka odhanaya.
Waa tahay, aad baad mahadsan, laakiin waxaad moodaa taariikhda Soomaaliya markaad dib u eegto hadda aasaaskii SYL iyo SNC, koonfur waqooyi iyo koonfur markaad eegto ay ka kala dhashay halgamadii hadda taariikhiga ahaa ama wix inta qoraalka lahaaya ama inta nooloo hadda ka sheekaysaba, waxaa ka muuqda, Sheeke Xariirow, in Soomaalidii waagaas yacni ay midaysnayd, ama waqooyi ama koonfur ha noqoto, hal meel ayagoo wada reer Qansax, reer Qurac, qabaa'ilaad kala duwan oo hal qabiila isku noqday ayaa yacni ay soo halgameen oo waxay ka cararayeen Soomaaliya in xakunka qabiil lagu qaybsado. Marka dadkii qabiilka loo habeeyo, qabiilkii iyo qoyskii la yiri reer hebelaatiin, reer hebel, reer hebelaatiin, ee baarlamaanka saas ku soo galay. Haddii marka haddaan aqoon weynay Jabuuti markaan isugu tagnay in dadkii la yidhaahdo reer Qansax, reer Qurac, 4.5 wax ku qaybsada, war halkow ka maray dadkaasi dhaqankii iyo taariikhdii iyo socodkii gumaystihii wuxuu la damacsanaayeen weli ku dhex jirnaa, soo maha?
Waxaa la yidhaahdaa gumaystaha cusub. Gumaystihii hore wuu tegey, mid cusub baa dhashay oo yimi. Kii hore dhaqankiisii iyo nidaamkiisii buu inagaga tegey. Waxaynaan inagu lahayn oo aynaan garanayn ayaynu qaadanay. Wuxuu noqotay dadkii uu waxbaray gumaystuhu, wuxuu baray inkastaba hala ekaadeene, inay nidaamkiisii qaateen oo ay ku xukumeen dadkii nidaamkii gumaystaha uu ka tegey. Gumaystihiina uu weli Xagga dambe u fadhiyo oo uu doonayo inuu meel mariyo nidaamkii isagu uu lahaa, keeniina la tirtiro. Ninkii gabyaaga ahaa ee Xaaji Aadan Afqalooc oo marna kala dambaynta dalkeenna dhaliilayey oo lahaa gabay la yidhaahdo "Tu kaloo ka daran baan arkee taana balan sheego", oo wuxuu yidhi mid tacliinta loo keenayo taydhaqoo liida oo gacan oo guri tilmaanliya khamriga gacan togaaleeya, oo uu talmiidkii yaraa taa ka baranayo, talmiidkii hadda waa ardaygii, uu talmiidkii yaraa taa ka baranayo, iyana waa tallaabada, waa tabaalada adduuntaynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baan arkay taana balan sheego. Mid buu yidhi walba xafiis fadhiyo oo daniba kuu keentay oo tayga luquntiisa suran taabtay faraqiisa oo inaad addoonkiisa tahay taana la ahaatay, iyana waa tabaalada adduuntaynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baan arkay taana balan sheego. Wuxuu yidhi naago sida waraabaha tartama oo toonka cararaya oo 10 jirkii kori lahaa togay fadhay tagoogooda oo taranta Soomaaliyeed taabka kala gooyey, iyana waa tabaalada adduuntaynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baan arkay taana balan sheego. Gabaygaas waa dheeryahay oo ma wada hayo, mana umana hayno, barnaamijkan kuma sheegi karno, kuma soo koobi karno. Marka dhibaatada taagan oo haddeerto ina haysta iyo jahwareerka waxa weeye hardanka ama khilaafka ka dhexeeya wixii inagu aynu lahayn ee dhaqankeennii iyo diinteennii ahaa iyo nidaamkii aynaan lahayn ee gumaystuhu ka tegey, labadaasaa isgelila, halkaasaa qaraxu ka dhashay. Labadaasna way isbarbar socdaan oo midna diyaar uma aha inuu hadho. Marka taasay aniga ila tahay baa inoogu wacan dhibaatada haddeerto taagan iyo xilliga adag.
Waa tahay, runtii marka taariikhda dib loo baaro, SYL iyo SNC iyo dhaqdhaqaaqyadii yani ka horreeyaba, yani waxa Soomaalidu yani aad ay u carab haysay waxaa la yidhahdo qabyaaladda, qabiilka, qabyaaladda, qabiilka iyo wixii lamid ah. Waxaa muuqata marka hadda 1960kii ilaa 69kii 9 sanood parliamentarian ayaan lahayn. 69kii ilaa 90kiina waa aragtay kacaan baa dalka ka jiray. Marka waa 9 sano barlamaana, 20 sano ii sheeg xukun militariya, 30 sano jahawareer, 29 sano jahawareer .com aan u bixinay, oo hadda midda ugu rajo weyn ay dhisantoo laga filaya inay waxaan saxaan oo isku daba ridaan. Laakiin dhibaatada ugu weyn ay jirto oo ah yacni ereyga qabyaaladda, annagoo ogeyn taariikhdiisa ayaan 4.5 qaadanay. Halka layska haysto maba isgaranaynaba see lagu qaatay 4.5. Dadkii Jabuuti la isugu keenay say ku yeeleen, see federalismka Kenya looga aqbalay, say wax u dhaceen, sidee baa noola helay?
Dadka dadweynaha Soomaalida ah waxba aayahooda lagama weydiin. Dalka Itoobiya ay ka mid noqday iminka iyo ka Kenya ka mid noqday, markii halkaa arrintaa la go'aaminayay dadka dhulka degan waxba lama weydiin. Habeenkii markay seexdeen siday dalkii Soomaalida u ahaayeen bay subaxii dambe soo tooseen iyagoo la yidhi Itoobiya tahay iyo Kenya tahay. Waxba laakiin waxba hase ahaatee isma ay bedelin. Dadku meeshoodii bay joogeen, dalkoodii bay joogeen. Waxa uun la bedelay waxa weeye waa maabkii baa la bedelay. Wax kaloo isbedelay ma jiraan. Wax kaloo waxaan maabkaa ahayna ilaa haddeerta wuu suroobi waayey. Sidaasoo kale nidaamkii dadka Soomaalidu ay qaadan lahaayeen oo isku maamuli lahaayeen waxba lagama weydiin. Arrintaa afarta iyo barhka waa loo go'aamiyey oo gacantaa loo geliyey. Arrinta tan maamul goboleedyadana waa loo soo go'aamiyey oo loo keenay, dushaa lagaga keenay dadka. Waxaasoo dhan waxba hoos lagama soo dhisin oo dadka waxba lagama weydiin.
Waxa jahwareerka keenaya waxa weeye marba dadkii waxaanay garanayn baa loo keenayaa, waxaasay ku wareerayaan. Markii jabhadihii la dagaalamay nidaamkii askarta ahaa ee dhacay, markii loo keenaya dadka, waxaa looga soo dhigay reero inay yihiin. Bal USC marka af Soomaaliya laga dhigo waa Golaha Midnimada Soomaaliyeed. Maxaa reer magaciisa loogu lifaaqay? Haddii dadka loo sheegi lahaa in macnuhu sidaa yahay, waxay odhan lahaayeen dee waa Ururka Midnimada Soomaaliyeed ee annagu ma cid baanu ka xignaa. SNM saasoo kale, maxay ahayto?
SPM, SSDF.
Maxay ahayto dhaqdhaqaaqa, maxay ahayto qowmiyadda Soomaaliyeed, SSDF, badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Marka magacyadu haddii af Soomaaliya lagu sheegi lahaa maba aanay xumaadeen, laakiin laisma weydiin waxa ay yihiin. Waxaa la yidhi kaasina waa reer, kana waa reer kale, kana waa reer kale, kana waa reer kale. Dadkii baa laysku dhuftay. Dadkii oo maalin keliya magacyo aanay garanayn waxay yihiin isku dilaya ayaa is arkay. Waxaasna wax dan gaara dad leh gumaystana dabada ka wado ayaa keenay. Marka ummaddan sidaa hadday ku sii socoto, waxay halis ku tahay jiritaankeeda haddii aanay dib ugu noqon dhaqankeedii iyo diinteedii iyo wixii ay garanayeen iyo xeerarkoodii. Saasay aniga ila tahay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah Cali Sheeke Xariir. Aan ka wareysanayna gumaystihii iyo dhibaatooyinkiisii iyo waxa yani Soomaaliya, yani waxyaabaha yani ugu khatarsan ee maanta gumaystaha noo keena waxaa ka mid ah yani ereyga yani isticmaalka qabyaaladda inuu noo dhisay, noo hindisay, engineer uu ka ahaa, ilaa haddana ay taagan tahay. Dhibaatada ugu weyne ay tahay Soomaalida markii yani shir jiraba ninka tiisa kaliya ka fikira maahane, qaran, arrin qaran wax ka fikiray iyo dal iyo nidaamaba jiraba wixii loo keenaba iska qaadanaya. Marka waa laga bixi doonaa. Soomaaliya saa ma ahaan doonto. 8, 29 sano baa hadda la maraya. Maanta loogu rajo fiican yahay oo yani ifafaale if xooga ugu muuqdaa qaabka yani habka harmoniga iyo stateka iyo sida wax loo dhisaayo, shaqadii hadda ay socotaa. Laakiin haddii aan laga fakerin maamul goboleedyadu iyo 4.5, haddaan yani fiiro gooni aan loo yeelanin Soomaaliyoy, arrintaa meel ma gaari doonto. Arrintaa ka war.
Arrintu waxay ka bilaabantay arrintii gumaystaha oo ahayd qaybi oo u tali.
Waa ka intaas.
Arrintan waa laba arrimoodee. Arrintan afartii iyo barhka arrin ay Soomaalidu ka talisay ma aha. Waana arrin aan xaq ahayn
Xaq ma
oo aan sinaanta ummadda aan tilmaamayn. Waa arrin laysku dulmayo, arrin wanaagsanna ma aha, arrin diinteenna iyo dhaqankeennana ku salaysan ma aha. Diinteennu waxay ogoshahay sinaan, dhaqankeenna diinteenna ku salaysanna wuxuu yidhi dadku waa wada ciisoo nina caara ma dheera. Macnaha dadkoo dhani waa isku midoo waa ilmo aadano, midna wax mid wax ma dheera. Marka 4.5 kaasi wuxuu jidaynayaa wax isdheeri. Arrinta tan maamul goboleedadana waxaa arrintaa jaangooyadeeda lahayd dal shisheeye oo in badan inaga dhexeeyey, dhibaata inaga dhexaysay, oo doonayey iyagu qowmiyada ah oo aan isku dad ahayn ay inay inaga dhigaan sidoo kale inaynu nahay dad aan isku dad ahayn, inagoo dad keliya ah, qolo keliya inagoo ah, inay qolyo inaga dhigaan oo markaa aynu maslaxado iska soo horjeeda yeelanno oo aynu isku dhacno doonaya ayaa arrintaa Meel mariyey oo u helay garabna u helay.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka ku jirna, raalli ahaa. Ugu dambaystii, maxaad kula talin lahayd ummaddan Soomaalida hadda 29-ka sano u dambaysa heerkaa marayso, xilligaa adag ku jidha, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa horta dadka Soomaalida ah ee madaxda ah ee xil ku saaran yahay in ay danta guud ka hormariyaan dantooda gaarka ah, dadweynuhuna inaanay gacan siin oo dadka danaha gaara leh aanay xoojin, in ay dadku ka gudbaan habka loo soo xulayo dadka xilka qaadaya, dib in loo noqdo oo dhaqankeennii dib loogu noqdo oo habkii dadka xilka qaadaya ee xilkaska ah loo xuli jiray loo xulo. Habkan haddeerto ku dhisan in lacagta la kala qaato oo la kala iibsado dadka layska daayo, dadkuna qof waliba inuu ka fekero danta guud. Danta gaaray waa u fududaanaysaa haddii danta guud ay hagaagto, ta gaarka ay waa inoo fududaanaysaa. Haddii ta guud inaga baaba'do sida haddeer ay tahayba, ta gaarkii way inagu adkaanaysaa. Waxay keenaysaa waxaa dhacay qaxa iyo hoogga iyo ba'aa taagan, taa aynu ka yaabanahay tu ka sii daran baa iman karta haddaynan sidii hore aynu ugu fekeri jiray aynan ugu fekerin oo danta guud la xeerin. Waxay naga xumaada mooye waxba inuu hagaagi maayaan. Marka danta guud, danta guud, danta guud bayaan saddex goor ku celinaya, hala eego oo hala ilaashado. Saasay aniga ila tahay.
Waa tahay, anna waxaan aydayaa yani ooraahda danta guud, danta guud, danta guud, danta guud ee loo mari doono yani habka yani doorashooyinka axsaabta si looga baxo 4.5-ka iyo federaalka. Waxaan dhan waa isxallin doonaan, hal cod iyo hal nin baa la gaari doonaa, laakiin ha la garab galo, ha lala shaqeeyo. Shaksi walba Soomaaliya ha fekera. Maanta 30 sana ay kusii socotaa bahashaan inaynu usoo noqono sida aadamiga adduunka uu dhaqan karo inaan u dhaqano. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Barnaamij maanta waxaa galay Cali Sheekh Xariir.
Adaa badan.
Tani intaa kulmi karno ku kulmi doona barnaamijkan oo kale ama kaba wanaagsanba, waxaad leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.